Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, aan mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimediaha. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo ID card company ama ID card nooc walba ha ahaado. Cabirka la qaadanayo, qaabka loo nashqadeynayo ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale. Marka ugu horeyso waxaan tegaynaa cabirada meesha walba laga xukumo. File, new ayaan leenahay. Kadibna cabirka qaybta start menu markuu san usoo bandhigo, meeshan pixelka ay tahay waad bedeleysaa, waxaa ka dhigay inch ayaad ka dhigaysaa. Cabirka waxaa uu noqonaa 2, joogan wuxuu noqonaa 3.5. ID card ayaan ku qornaynaa meeshaan, kadibna create ayaan leenahay. Sidaas markaa u sameysano, waxaan dooranaynaa logooyinka aan sameysanay mid kamid a mujeedo waa soo drag gareysanay, qaybtan ayaa keensanaysaa. Iska yarey logodaada. Sidaa markaa u yareysid ama aada u weyneysid, waxay u xiranta resolutionkiisa sidaas macquul u ahaana, laakiin logoda yariis haddaa kasii dhigtid, waxay noqonaysaa cabirkii resolutionkii wax badan in loo nuumiyo. Okay, sidaa markuu usoo bandhigo, waxay ku xiran tahay designka adiga lay kugu xiran tahay. Muhiimadda waxaa waye formattingka markaa martid, designkiina aad fadhiisid, logodaada wax walba way ku shaqeyn kartaa. Ama waxaad sameyn kartaa logoda inaad kala furtid haddii programka Illustratorka aad ku shubtay, ungroup aad leedahay. Ama logoda waxaa jirta iyadoo gooni camal u diyaarsan, iyadoo waa kana saan u diyaarsan, tan waa qaadi kartaa. Labada midkaa rabtid waa isticmaali kartaa. Shift ayaad qabanaysaa markay yareynaysid. Shift markaa saas u qabata aa yareysid, weli yarey. Hadda designkaada sameyso, pen tool isticmaal. Waa kana pen tool. Markaa isticmaaleysidna cabirkaada waa inuu ahaado fill ha ku ahaado, stroke aad doonaanin. Kadibna meesha kow aad ka bilaabaysid ayay ku xirantahay, click. Kadibna saa markaa u qaloocisid, saa u qaloocinaysid, dhag. Kadibna meesha kow aad ka bilaawdid ayaa ku keenaysaa. Kadibna color hadda wuxuu sii colorna mid kamid ah sii kartaa, ama orange-ga sii ama bluega sii. Kadibna alt drag ku samee, colorka u bedel, click ku sii bluega. Kadibna right click dheh, arrange, send back. Kadibna qaybta saas ku wati. Okay, colorka hadda wuu isbedelaa. Wuxuu isku bedelaa colorka cadaanka. Muxuu isku bedelay? Logodii ayaa waxay noqotay ama backgroundiga ayaa wuxuu noqday colorka logoda. Kadibna weyney. Kadibna sidaa markaa u bedeshay, right click dheh, ungroup dheh, click ku sii, weli right click dheh, ungroup dheh, sababtoo ah meeshan dhexda ayaad ka bixinaynaa. Hadda waxaad samayn kartaa click inaad ku siisid mid walba, kana click ku sii, kana click ku sii, right click dheh, grouping. Halkaana dhiba xitaa click ku sii iyo kan, right click, grouping dheh. Hadda logoda qaybta kor saasoo ku fadhiisisay. Hadda waxaa noo dhiman inaan qorno ama aan sameyno sawirka inaan soo gelin iyo magaca sawirka. Meeshaan click ku siinaysaa, shift ayaad qabanay, cabir isleeg ayaad ku weyneyneysaa. Colorkaada rabtid aad ka dhigi kartaa, ama orange ka dhig ama waxaa rabtid ka dhig. Kadibna stroke colorska mid kamid ah sameyso, kadibna cabirka normal ka dhigo, select garey, adi labo ama saddex ka dhig. Sidaas markaa u samaysatid, waxaa doonay draw inside ayaa dooranaysaa, click ayaa ku siinay, ama file markaa dhahdid, kadibna place link ayaa leedahay, ama place ama Control P ayaa leedahay. Sawirka u baahana waa kana, kadibna click ayaan ku siinaynaa. Sawirka meeshan ayuu soo gelinaa, kadibna click ayaa ku siinaysaa, shift ayaad qabanay. Shift saas markaa u qabatid, logoda waad ku weyneynay, geesaha isla ekeysii. Waxaa la rabaa cabirno isku eg imaanaya inaad ka dhigtid, ay kaleeto waxay noqonaysaa dhinac inuu u bato ama dhinac inuu u yaraado. Kadibna selectionka hadda calaamad afar gees kuu reebo, shift D dheh, kadibna qofka magaciisa oo saddexan qoro. Okay, waxaan qoraynaa horta farta waxaa ka dhigaysaa far Arial ah.
Ama Cambria ayaa ka dhigi kartaa, Cambria ka dhigi kartaa, ama Arial fontiska caadiga internationalka. Qofka magaciisa saddexan ayaad qoreysaa, Cabdisalaan Maxamed Axmed. Farta zaaid ay u weyntahay, control A dheh, 8-ka fashion. Okay, u dhawey magaca iyo ilo iyo barnaamijkan, kadibna enter dheh. Titlekiisa designer. Sidaa markaa u sameysid, waxaa imaaneysaa qayb yar oo barnaamijyada designka aa ku sameyneysid. Hadda designka qaybtan kaleeto ku sameyso, pen tool isticmaal, meeshaan click ku sii, meesha ma jeedo, saas usoo qaqalooci, click ku sii. Colorka u bedel, kadibna orangiga alt drag ku sameyso, orangiga stroke ugu sameyso, right click dheh, arrange, send back ayaa leedahay. Kadibna qaybtan yar waxaad ku qoreysaa xogtii ugu muhiimsaneyd oo qofkan shakhsi ahaan looga baahan yahay. Kow waxaa ka mid ah qofkan ID numberkiisa. Fartan iska yaree ilaa waxaa keenaysaa 7 gey. Meeshaan bold ka ku ahaato, space space aa leedahay, bold ka qaad, regular meeshaan regular ha ku ahaato, eber eber. Kadibna select garee meeshaan, sababtoo hadhow waxaa la rabaa qaybtaas yar le inaan bedelno. Control V, control V, control V, control V. Okay, qaybtan waxaan ID number aan ka dhignay, qaybtan waxaan ka dhigaynaa department. Waa soo koobay department. Okay, qaybta uu ka tirsan yahay companyga, wuxuu ka tirsan yahay design. Okay, waxaan kaloo qoraynaa xilliga uu kusoo biiray, join. Xilliga aa kusoo biirtay waxay ku xiran tahay taariikhda 22-da bisha saddexaad 2020-ka. Waqtiga uu dhacayo inta expire aan ku qoreyna meeshan, expire waqtiga uu dhacayo 22-da bisha saddexaad 21-da. Okay, emailka qofkan, email companyga ma ahan, waxaa la siinaa cabdisalaan@designgraphic.com, waa emailka shirkadda sab laga siisiyey. Kadibna meesha waxaan ku qoraynaa phoneka. Phoneka waxaa waaya numberka qofka, phone number. Phone numberkiisa +25262464605. Kadibna hadda waxaan masaxno, tab ayaa leenahay, laba mar tab dheh. Hadhowdii qofka markaa designka saas u sameysid, wax yariis lay ka bedeleysaaba. Qofka magaciisa waa lagu keenay, ID numberkiisa lagu keenaa, sawirkiisa saasaa u sameyn kartaa. Okay, logodan hadda dhexdaan ka dhigaynaa, opacity-ga waxaan ka dhigaynaa 12% ama 15. Okay, logoda saasaa u sameysatay ee business ID cardkan. Okay, waxaan rabnaa qaybta dambe maxaa lagu qori lahay inaan sameysana. Click ku sii Calaamada artwork ama copying-ka, alt drag ku samee, alt drag, control zero dheh. Okay, sawirkan horta wuu baxaa. Okay, xogtaani inta waxaa rabtaa ku qor kartaa logoda. Okay, kan xitaa wax iska baxo, sababtoo kana u baahannahay. Wuu baxaa, kan iska weyney. Waxyaabaha soo galeen waaye. Control zero dheh. Inta waxaa ku qoray notice, notice, notice waxaa la ama ogeysiis. Waxaa lagu qoraa ID cardkan hadduu lumo, fadlan sida waxaan kaaga codsanaynaa inaad xafiiska meesha kugu dhow aad keentid. If you found this card, please contact the office. Lambarada qoray. Intaasoo badanaa lagu qoraa, wax kale saaid ma ahan. Waxayna ku xiran tahay kambaniga wax u sameynaysid. Okay, fartan colorka waxaa ka dhigaysaa regular ka dhigo. Okay, meeshan blue kan orange-ga ha ku ahaado. Okay, logoda alt drag ku sameey. Waa ku jirtay, sababtoo ah logoda ku jirta. Waa kana, click ku sii, inta keenso, kana click ku sii, kor u soo wad. Intaas waay. Control zero dheh. Labada business card, ID card front, back saas u sameyn kartaa. Waan save gareyneynaa haddana, file, save as, ID card uu qoran yahay, save aan leenahay. Kadibna okay ayaan leenahay. Sawir ahaan rabnaa inaan ka dhigno, file, export, export as. Meeshan waxaan qoraynaa use attribute PNG meesha ku tahay JPG dooro. Page one ha ku ahaado meeshan, page one qaybtan uu soo baxaa. Resolutionkaada 300 ka dhigo. Markaa ID card waxaad sameynaysid, kadibna save dheh. Kadibna file leh, haddana export, export as, use attribute 02 uu qaadanaa. Kadibna save ayaa leedahay. Labada midkan waa front, qaybtan waa back end. Saasoo sameyn kartaa marka ID cardka aad sameynaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa sida loo nashqadeeyo ID card. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay u faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.